Xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin siyaasiyiin horey xilal kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa kulan dood wadaaga oo looga hadlayay garsoorka iyo cadaaladda waxa ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxaa ka qayb galay kulankaasi waryaheena Axmed Cabdi Cadaawe oo warbixin amuurahaasi ku saabsan noo soo diray.
Garsoorka oo ka mid ah hay-adaha ugu muhiimsan dowladda, islamarkaana inta badan ay ka cawdaan bulshada, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay soo qabanqaabiyeen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo ay ku bahoobeen mas-uuliyiin horey xilal kala duwan uga soo qabqabtay dowladda iyo siyaasiyiin ayaa looga hadlay arrimaha garsoorka iyo cadaaladda. Waxaana kulankan lagu casuumay wasiirka cadaaladda, wasiirka dastuurka, wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha, wasiirka warfaafinta, laakiin kama aysan soo qaybgelin dhammaantood, iyadoo aan la ogeyn sababihii ay uga maqnaayeen kulanka. Waa kan guddoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed, Cabduqaadir Gurey, oo arrimahaasi sharxaya.
Ujeeddada annaga aan shirkan u qaban wuxuu ahaa in looga hadla garsoorka, maadaama aada garsoorka looga qayliyey, inaan isweydiinno maxaa qaldan si xaajadu tahay. Waxaase nasiib darro ah, wasiirrada aan casunnay kulli waa baaqdeen, sababta ma garan karno. Waxaan casunnay wasiirka cadaaladda, waxaan casunnay wasiirka dastuurka, waxaan casunnay wasiirka haweenka iyo xuquuqda aadanaha, waxaan casunnay wasiirka warfaafinta. Marka way naga aqbaleen, laakiin hadda uma jeedno, telefoon waa naga qaban laayihiin. Marka waxaan is leenahay ciladaa jirta, annaga cilada ma sheegi karno, laakiin waxaan shirkaan u qabannay in wax lagu saxay ahayd, ay noo yimaadaan, warbixinna dhiibaan, su-aal laga weydiiyo, mase dhicin.
Kulanka oo loo qabtay in lagu saxo qaladaadka garsoorka waxaa goobjoog ka ahaa garyaqaanka guud ee dowladda, la taliyaha madaxweynaha dhanka sharciga, abuukaatayaal. Garyaqaanka guud ee dowladda Dr. Cismaan Cilmi Guuleed ayaa sheegay in loo baahan yahay in lagu shaqeeyo aragtida shacabka, isagoona sheegay inuu soo dhoweynayo kulankan.
Rabitaanka shacabka inay ku shaqayso, taasaa naga go-an. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa la idin dhegaysanayaa, waa idin dhegaysanaynaa. Halo, waxaa la yidhaahdaa in la isdhaliilaahi problem ma leh, haddii dhaliiltaasu muhiimaddeedu ay tahay in wax lagu toosiyo. Marka wax alla wixii toosin iyo tala ah oo aad leedihiin runtii waa gaarayaan bulshada.
Siciid Jaamac Qorsheel, guddoomiye ku-xigeenka xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed oo munaasabadda soo xiray, ayaa ugu horreyn tacsi u diray fanaanadii caanka ahayd ee Khadiijo Maxamed Dalees oo ku geeriyootay dalka Canada, isagoona sii guda galay muhiimadda uu bulshada u leeyahay kulankan la doonayo in lagu toosiyo garsoorka dalka.
Fanaanad weyn ayaa intaynu fadhinay hadda laynoo soo sheegay. Marka waxaan rabnaa inaan u tacsiyadeeno fanaanadii weyneeda Dalays ayaa hadda lagu soo warramay Toronto. Tii Alla u timi, geeridun waa xaq. Marka waxaan rabnaa shirkan tacsidaas aynu halkan ka gudbino kulligeen dhammaan. Allah u naxariistaan leenahay, ehelkeedina samir yimaan Allah ka siiyo. Taariikhda qorays marka maalmaha dambe aynu ka qaybgeli doonaa haddii Alla yidhaaho. Tan markaan usoo noqdo barnaamijkeenna, talana sideedaba waxay ahaan jirtay wax laynoo soo waarido, waynu la wada soconaayo. Hadda profesoradu way hor fadhiyaan oo inkastoo ragga badankooda da isku riixmay, laakiin raggii aan anigu ku soo gaaray ahaayeen aqoonta oo ixtiraam gaar ay naga mudan yihiin. Annaguna markaan hadda aan rabnay inaan wax samayno, jaamacadahaanu ka bilowno hadda inaanu nidhaahno war maxaa tala ah, waxaana aqoontuna halkaasay jirtaa. Marka arrinta aan u samaynana waxay tahay inagu taladeenu inay inaga naga timaado, ra'yigeena aan urursanno, aan u gudbino markaa qoladii u baahan, laakiin aan ahayn wax mucaaradada.
Axmed Cabdi Cadaawe, telefishinka SBC, Muqdisho.